Dowladda Soomaaliya ayaa go'aan waxay ku gaartay meel kasta oo ay waddanka ka joogaan ciidamada Itoobiya in lagu wareejiyo saldhigyadaasi ciidamada dhowaan laga keenay dalka Masar. Arrintan oo ay walaac ka muujisay dowladda Itoobiya, islamarkaana sidoo kale saameyn culus ku yeelanaysa maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa muddooyinkii dambe bannaanka u soo baxday, iyadoona maanta magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ay gaareen saraakiil sarsare oo ka socota waddanka Masar, kuwaasi oo markaasi ay wehelinayeen saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka ku dhaqan Beledweyne ayaa sheegay in wafdi heer caalami ah ay maanta soo gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo la sheegay in ay fariisan ka samaysan doonaan ciidamada Masar ay markaasi u tageen indhiindhayn iyo xaaladda gobolka intaba. Dowladda Masar ayaa maalintii shalay waxay magaalada Muqdisho soo gaarsiisay saraakiil sarsare iyo sidoo kale hub aad u culus, kuwaasi oo qayb ka qaadanaya xoreynta dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu wacad ku maray in saldhig walba oo ciidamada Itoobiya ay ka joogaan waddanka lagu wareejinayo ciidamada Masar, kuwaasi oo la sheegay in markaasi guud ahaanba lagu wareejin doono amniga waddanka ee markaasi qeybaha ay ka joogaan ciidamada Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayaa intooda badan waxay ku sugan yihiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin. Saldhigyadaasi toddobaadyada soo socda waxaa lagu wareejin doonaa ciidamada Masar oo markaasi qayb ka ah ciidamada Midowga Afrika. Arrintan maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ka muujiyey walaac aad u xooggan, gaar ahaan madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo haatan ku waqti badan ku bixinaya sidii mar kale uu dib isku dooran lahaa. Inkastoo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay markaasi dowladda ku cadaadinayaan in arrintaasi ay ka hortagaan, islamarkaana ee madaxweynaha maamulkaasi wakhtigiisa dhammaaday oo haatan wakhti badan ku bixinayo sidii uu dib isku dooran lahaa. Marka laga soo tago Koonfur Galbeed fariisimaha ay ku leeyihiin ciidamada Itoobiya, sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan xuduudda gobolkaasi uu leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, bilihii lasoo dhaafay waxaa ku soo qulqulaya ciidamo Itoobiyana, kuwaasi oo saldhig weyn ka samaystay deegaanka Feerfeer ee gobolkaasi. Arrintan oo haatan ay waddo dowladda Masar oo ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya heshiis kula gashay ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi dowladaha Masar iyo sidoo kale Itoobiya ay si toos isku arki doonaan haddii saldhig walbo oo Itoobiya Soomaaliya ay ku lahayd lagu wareejiyo dowladda Masar. Dowladaha Masar iyo Itoobiya ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf aad u xooggan, waxaana khilaafkooda uu haatan kasii dari doonaa markii saldhig walbo ciidamada Itoobiya ay ku sugnaayeen lagu wareejiyo dowladda Masar. Maanta magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaa la sheegay inay gaareen saraakiil sarsare oo dowladda Masar ka socda, kuwaasi oo indhaydhaan ku samayn doona halka ay saldhig ka samaysan doonaan. Maalintii shalay ahayd laba diyaaradood oo kuwa militariga ah ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la sheegay inay wadaan ciidamo aad u tiro badan iyo sidoo kale hub markaasi ka mid ah kuwa aadka u culus. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in arrintani ay walaac ka muujiyeen, maadaama ciidamada Masar ay u tababar yihiin la dagaalanka kooxaha argixisada. Si kastaba ha ahaatee, saldhigyada ciidamada Itoobiya ayaa lagu wareejin doonaa kuwa Masar oo markaasi ka socda, islamarkaana haatan hordhacooda uu soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegtay in marnaba Itoobiya aysan qaadan doonin dhul ka mid ah Soomaaliya, iyadoona haatan dowladda Itoobiya ay wado sidii ay u qaadan lahayd qaybo ka mid ah badda Soomaaliya. Hadaladii u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa wejigoodii saddexaad ka furmi doono dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara ee caasimadda waddankaasi. Dadka khubarada waxay sheegayaan in wadahadalladaasi ay fashilmi doonaan, maadaama labada waddan ay kala fog yihiin oo ay dowladda Turkiga garwadeen ka tahay, inkastoo dowladda Turkiga dadaal badan ay ku bixisay sidii labada waddan la iskugu keeni lahaa. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu meel cad ka istaagay in marnababa Itoobiya aysan qaadan qaybo ka mid ah badda Soomaaliya. Dowladaha Masar iyo Itoobiya ayaa si xooggan isku haya, waxayna isku hayaan webiga Niil, inkastoo dowladda Masar ay ku adkaatay. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa haatan u soo jeesatay sidii ay u qaadan lahayd qaybo ka mid ah badda Soomaaliya, kadib markii heshiis la sheegay in uu markaasi la saxiixday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaasi dowladda federaalka way qaadacday, waxaana haatan dowladda Masar ay ku dadaalaysaa sidii wax kasta oo Itoobiya faragelin ku saabsan Soomaaliya ay ugu hortagi lahayd. Meelaha sida qaaska loogu wareejin doono ciidamada Masar waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, magaalada Dinsoor ee gobolkaasi, iyo sidoo kale magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa lagu wareejin doonaa ciidamada Masar, kuwaasi oo bedeli doona kuwa Itoobiya. Itoobiya arrintan weli ma aysan ka hadlin, laakiin waxaa la sheegayaa in toddobaadyada soo socda ay war ka soo saari doonaan.
Maadaama dowladda Masar iyo dowladda Itoobiya uu ka dhexeeyo khilaaf aad u xoogan. Sidoo kale way adag tahay in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo deegaano badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed ay kaga baxaan ciidamada Itoobiya. Sidoo kale ciidamada dowladda Masar waxay fariisan ka samaysan doonaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo sidoo kale magaalada Doolow ee gobolkaasi, halkaasi oo saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin ciidamada Itoobiya. Dadka khubarada waxay sheegayaan khilaafka u dhexeeya dowladaha Masar iyo sidoo kale Itoobiya uu saameyn xoogan ku yeelan doono dowladda Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya haatan xiriir ay la leedahay dowladda Masar.